Jiro adduunyada naflaa jira qofu nool qof awgii.
Inankiiba adigu gurigu imaadaa, wuu ka cunteeyaa, wuu baxaa, ma seexdo habeenkii. Gabadhaa walaashiisa dee waxay ku tiri carruurtaa dusha iiga ogowo, guriga saddexda waqti wax ka soo cuno, laakiin inama saaxiibadiisu la degan yahay. Aroortii buu noo yimaadaa, gurigu ka quraacdaa, wuu baxaa, wuu qadeeyaa, wuu casheeyaa. Marka xilliga qadada aniga keligay baa gurigii joogiyo islaantiiyo dee waayeelahoo iska seexataba.
Haya.
Ninkii markaan adigu 2 bilood meesha ka shaqaystay oo maxaan ku dhahday ugu keenkeenay, uu yiri gabadh cunto macaan baa tahay, kan baa tahay, inaan ku guursadaan doonayaa, wakaa gurigan baan qolkaa dejinayaa, walaashay baan u sheegayaa, walaalahay oo dhan baa dibadda jira. Adigu waxaan ku yidhi anigu de qof ilmo yar haystaanahay, haddii aad aniga i doonaysid de qof shaqaysto oo aniga noloshayda maarayn kara waa inaad ahaataa baan ku idhi.
Hmm.
Adigu waxba iga waayi mayside, maxaan ku dhahdaa, waa inaad adigu i yeesho, anigu waan kaa helay, inaad i yeesho weeyaan.
Haya.
Aniga gabadhan ilmaha dhashay waa gabadha shaqada lacagta mushahaarka i siiso, waxay igu soo dartaa labanlaabkeeda oo lacagay igu soo dartaa.
Haya, ninkaa ma yeeli leydin hablow? Ninka gurigooda joogtaa markaas soo maaha?
Gurigii walaashii baan joogaa iyo dee hooyadii. Waa guri dambayskoodiiba.
Haya. Haya.
Laakiin dee waa muqayiloo wuu qayilaayo. Waxaan ku idhi wuxuu ii imaanayaa subaxdiina asagoo indhuhu guduudan yihiin oo xaloo dhan qayilayay buu subaxdiina ii imaanayo, il walba banaanka soo taalo.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Albaabka haddii daqiiqad looga furi waayo haraatibuu ku soo garaa, anaga fur dee diintaadiyo. Waxaan ku idhi saasuu caydaya, aflagaadada iyo nacalada way ka soo horeysa.
Adkaata. Haya.
Haddana wuxuu leeyahay waan kaa helay, oo guduhu markuu soo galo ciyaalkii baan moodayay dee inay igu dhageysanayaane raalli oo anigu waan ku jeclaa adiga moogtahay oo aad baan kuu doonaya. Waxaan ku idhi halkaa dhuuntaabuu ii gala.
Haya.
Adigu wuxuu igu yidhi maalinkii dambe may maqlaysaa? Anigu walaashay wax allaale waxaan dhahay maqashaa.
Hmm.
Anigu sooma ogid inaan guri dambe iska yahay, lacagtaan ku qayilo sidaan rabo ugu tunto, haddaan rabo qamriga aan ku cabaayada ay soo dirtaa.
Haya.
Wax allaale waxaan rabo anigu aan u sheegto ayay dhahaysaa, ayay yeelaysaa.
Hmm. Hmm.
Marka gurigan inaad ka tegtid oo hadda iridaa ka baxdid
Haya.
iyo inaad maxaan ku dhahday aniga yeeshid waa inaad kala doorataa.
Haya. Maxaa samaysaa adiguna?
Anigu markaa guriga nafis badan baan ku haystaa, qol baan keliga iska deganay, inankayga yaraa caanaha waa la igu gadaa. Markaan soo adeegay waxay dhahdaa bakhaarka inankaaga wax allaale waxaad uga baahan tahay uga soo qaado, caanahiisa, dharkiisa, wax alla waxaad u baahan tahay ilmaha yaree maxaan ku dhahdaa agoonka mas'uuliyadiisa anaa qaaday bay igu tiri.
Haya.
Dee anigu maxaan ku dhahdaa hooyo melihii, aabahay waa oday reer miyi ahoo maxaan ku dhahdaa halkaasuu reer iyo ciyaalo ku haystaa. Waa noloshii la ogeyda adkeyd baan ka soo baxay. Cid kale oo aan shaqo ahoon u tago runtii waxaan isiri dee amay maxaan ku dhahday sidii habriirta gabadheedii oo kale kugu noqdaan haddaad cido kale aadid. Ninka waxaan ku yidhi waayahaye, maxaan ku dhahdaaye waan ku yeelayaa baan ku yidhi.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ma ninkii bahalka cabaayey ee qaadka cunaayey ee diinta caayay guriga laaga ku furayaad ogolaatay? Yaa.
Haa, ninka waxaan ku yidhi waayahaan ku yidhi, waayo waxaan isiri dee ilmahaaga yarkaa intuu si wacan kuugu korayo ee ku dhinac istaagayo wax walba ugu samir baan isiri.
Hadda adkaatay marka. Haya.
Waxaan ku yidhi waayahay, laakiin waxaan doonayaa inaad dee qaadkii waxaan aad cunayso iska daysid. Maya, waxa haddaan adiga ku helo waan iska daynayaa buu igu yidhi.
Haya.
Gurigii qolka anigaan degay walaashii buu u sheegay, waxay tiri way la soo hadashay arrintaasi, ma jirtaa, miyaad heshiiseen adiyo hebel? Haye, waan heshiinaan ku yidhi.
Idin lay muud ka bax. Qofaa muud gelinaya adaa muud geliya. Haya.
Haye, marka waxay igu tiri waa haye, haddaad heshiiseen aniguna dee reerkiinin anaa wixii dooriya gabaatiya u diraya, adigana maxaan ku idhahdaaye wax allaale waxaad u baahan tahay soo gado, qolkaa aad degan tahay iminkaba soo sharaxo, dee ilmahaygiina booska hooyaabaad u gashay oo waaba nasiib badanahay.
Haya.
Ninkaasuna laakiin waa nin waalan, maxaan ku idhahdaaye Waa inaad maxaan ku dhahdaa iska ilaalisaa oo uusan kuu gacan qaadin, oo mar walba dee waa nin aanu kari weynay oo aanu ka samirno intaasoo jeerna aanu xidhnay oo xabsi gelinay.
Mhm.
Waa inaad iska ilaalisaa.
Haya.
Intaad waanin kartidna waa inaad waanisaayo dhibaatada iyo qaadka iyo rafaadka uu ka soo baxo.
Haya.
Inankii waata aan maxaan ku dhahdaayey walaashii lacag ii soo dirtay, tiri dahab ku soo gado, alaab soo gado, aan gurigii soo sharaxday. Waxaan ku yidhi markii aan joognay 2 wiig aan joognayba.
Mm.
Dee awal hore habeenkii wuxuu soo isticmaala maana arki jirinoo casarkiibu intuu noo yimaado naga cashayo naga tegi jiray. 2 wiig markuu ila joogay oo dee aan gurigii uu nala soo degay ayaa habeenkii dambe de isagoo dhacdhacayo oo dhala khamriya wata uu soo galay albaabkii.
Haya. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Yaa.
Dhalada khamrigeed suu u soo waday buu halkaa wejigaa markaan albaabkii ka furay dhacigaga siiyey, dhiiggaygiiba hawadaa ku booday. Anigu saan u dhiig baxay meeshii baan ku suuxa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wejiguu kaaga dhuftay markaa.
Haa, wejiga halkaa labada suuniyood dhexdoodu igaga dhuftay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haya.
Inankayga yaraayo markaa maxaan ku dhahday aan seexinayayoo aan markaa seexiyeyna intuu soo kacay buu qayladii iyo wixii oohintii iyo dhaladii iyo dee wixii intuu ku soo kacay buu asagiina intuu qaaday buu bahal haraatiya inta ku qabtay buu cunug yaraana derbiga ku qabtay.
Inaa lillaah. Waa mise jira cunug yaray?
Cunuga yara markaa waa 2 sano uu jiraa.
Cunug 2 sano jira wey.
Cunug 2 sano jira weeyaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillaah. Adaa baddaas galay laakiin. Haya.
Waata maxaan ku dhahday anigii aan suuxay, islaantii waayeelka ahayd baa soo kacday oo usheedii soo qaadatay, ilmihii yaryaraa baa soo yaacay. Maxaan ku dhahdaa markaasay hooyadood bay waceen, hooyo abtii habaryar buu dilay, habaryar way dhiig baxaysaa. Inaanay qaraabo ahaayeenay markaas maxaan ku dhahdaa cisbitaal ka shaqeeyeen oo maamada u daaweyn jiray oo guriga noogu imaan jiray wacday. Inankii bay ku tiri inanta la carar. Inankiiba ay kaxeeyo cisbitaal anoo jiifa. Subaxdii markii waagu baryey ayaan soo miirsaday.
Haya.
Indhaha markaan saa u soo kala qaada mise waaba isagii oo kursi ku fadhiyo oo kor fadhiya.
Yaa.
Mise isagii baabay kor fadhiyo, maxaan ku idhahdaaye kursi igu ag fadhiyo. Show markii dee khamrigii iyo wixii biyo lagu shubay oo ay ka soo baxeen oo caadi soo noqday buu isoo raadiyey.
Acuudu billaah. Malagii nafta qaadayayba. Lamaba xidhinba ninka.
Lama xidhinba dee, yaa xidhaya? Anigu looma ooyaan baabanahay oo gabadh jaariyadoo reerka maxaan ku dhahdaaye meelay ka timi ayna aqoon baanahay.
Haya.
Waata waxaan ku yidhi Shaakira waad naga qoslinaysaa. Waata maxaan ku idhahdaaye ina ninkii asagoo kursi ku fadhiyo oo ag fadhiya aan arkay oo dee markaasaan ku yidhi maxaa igu dhacay oo meeshay keeno, dee gacan baa iga kaa dhacday raallo.
Haya.
Gurigii buu i keenay oo adigu inantii walaashiisa canaanatay, waa lala hadlay. Anigii maxaan ku dhahdaye gabadhi waxay igu tiri waxyaalo dhiigga soo celiya ha loo soo qoro, kiniiniyaal iyo waxaasaa la isoo qoray. Inantii baa ku qaylqaylisay, guriga nooga tag bay tiri, ha u soo guriga tootali ha u soo hoyan bay ku tiri habeenkii.
Haya.
Gabadhaa iyo caruurtii hooyaday ha iga dilin, marka waxaan doonaya inaadan guriga u soo hoyan, inan wanaagsan baa la dhalatay.
Haya.
Waxaa dhacday marka show anigu markiiba isma ogiye uur baaba igu maqanba. Inankii dhakhtarka ay sheegay wuxuu igu yiri daawooyinka qaar kuma siin karno, uur baan kaa helnay markaan ku baadhaynay.
Haya.
Waata maxaan ku dhahday adigu kiniiniyaal faytamiina iyo waxyaalo la iisoo qoray, gurigii aan iska imi, inankayga yaraayoo dhaawac ahaan u imi oo isagina maxaan ku dhahdaayay qadaadka markuu sidaa u tuuray haraatida uu ku dhuftay derbiga qadaadka uga dhufto ay soo fuurtay oo maxaan ku dhahaa inta barartay madaxii laba madax yeeshay.
Haya.
Runtii murug bay igu noqotay. Anigu dhib kastaba hay gaadhay
Yaa laba madax yeeshay maaha adiga yaraa.
yaa.
Ilmaha yara ma yeeshay laba madax?
Ilmahayga yaraa baan laba madax yeesho, darbigii uu ku qabtay dhiigna kama imaana, meeshii intay barartay barartay baa madax kale ka samaysmay qadaadki.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waa ka maxaan ku dhahdaa dee anigu markaan inankayga yaraa arkay ayaaban dee sii qaracmay oo agoonka ahaa ee miskiinka ahaa markaan arkay baan sii qaracmay. Aniga dhibtii gaartayba waxaa iga xanuun badatay ilmaha yarkaata ku dhacday.
Ha.
Waxaa dhacday ninkii inuu maxaan ku dhahay yaantii dambe mararka qaar uu dee waxyaalahaas oo kale soo isticmaalo, uusan guriga u soo hooyan jirin. Uu yidhi dee isma ogi, raali ahow, markaan cabo oon khamriga cabo guriga ma imaanayo insha Allah, saaxiibaday baan u tegaya, kuu imaan maayo.
Mhm.
Markay cabaar sidii ahayd oo maxaan ku dhahday inamadii dee ilmaadeeradii iyo kii dhakhtarka la hadleen ay dhaheen gabadhan waa xaamilo, maxaan ku dhahday ilmihii iyo islaanta hooyadaabay haysaa, buuqa iyo dilka ka daa. Mar dambana adoo waxyaalahaas cabsan haddaadan maqlayn oo ilaahayna aadan ka baqayn guriga ha isku imaanin. Markii lagu yidhi adigu in muddo ah ayuusan gurigii imaanin, uu maalinkii uu noo imaanay.
Haye.
Sidii sidaan ugu jirnaa waxaa dhacday in maxaan ku idhahdaay aniga uurkaygii uu soo weynaaday. Waagii dambe wuxuu bilaabayba maxaan ku dhahdaa inuu intuu soo qaataba guriga la soo dhex fadhiisto, qolka la soo galo.
Khamrigii?
Khamrigii, haa.
Innaa lilaahi. Ilmihii yoo jooga?
Ilmihiioo jooga. Markaas wuxuu dhahnaa adiga iyo tan aad leedahay walaashulan maxay iga qaadaysaa? Carwataasi ha timaado, xabad baan ku dhufanaya ayadana. Guriga mayadaa le, hooyaday baa iskale guriga. Maxaan ku dhahaa adiguna jaariyad xun baad ahayd, meelaad qabsataad la'ayd, haddana ilmo kalaad sidaaya, adoo hal wataad jaariyadno ahayd, adoo laba wadatid ayaad xaafadaha u shaqayn doontaa, gurigana waad ka tegeysaa.
Haye.
Markuu guriga la soo gala ee maxaan ku dhahdaa qolka la yimaadaanu, anigu qolka carruurta intaan caruurtii la xaroodaan maxaan ku dhahdaa hoosta ka soo xilan jiray aniga caruurtii yaryarayde walaashii dhashay.
Haye.
Habeen oo dhan albaabkaasuu noo taagnaan jiray oo nagu garaacayaa oo qaylinayaa. Markaasuu jaariyadda soo saara, naagta jaariyadda waa inay guriga ka soo baxdaa, naa guriga maad ii dhaaftid. Waagu markuu baryay aan albaabkii fureen ilmihii maxaan ku dhahdaa quraaciyo wuxu samee dhaho ayuu ii imaanaya. Na maxaad xalay albaabkii iga furi weyday? Jaariyadii jaariyadu dhashay qaabka daranle meelay ka timi la aqoon. Noo dhaaf gurigan ayaa nooga bax guriga.
Haye.
Ninkii waxaan ku yidhi dee wuxuu cabayey cayda iyo yasitaanka iyo aflagaadada. Haddii midda kale islaantu way dhega beeshay oo islaantii hooyadii way dhega, waa islaan dhegale oo dhegihiibaa wax ka mareen, waxba ma maqasho. Habeen oo dhan wuxuu samaynaya ma maqasho.
Taasaa u daranba. Haye.
Haddii aanu u sheegno oon dhahno gabadhii xalay sidaasuu nagu sameeyey, wuxuu dhahaa koobaan idinka siinay carwaa qofka u sheega ee dhaha maxaan ku idhahdaa xalay khamri buu cabay iyo guriguu yimaaday iyo waxbuu sameeyey iyo haddaad dhahdaan oo nu dhahdaan kulligiin qoortaa idinka wada jaraya.
Mm. Haye.
Waxaa dhacday yaantii dambe inuu lacagta biilka ah gabadhu markay soo dirtay dhahdo carruurta ugu soo adeega biilkii ay iisoo dhiibtay inuu biilka iga qaato.
Mobiilku adiga kaa qaadanaya?
Haa, maadaama dee anagu aan faamil asagii la noqonay, lacagtii gaarka ahayd ee isaga u diri jirtay ay maxaan ku dhahday ku jeedin jirtay bay ka goysato. Waxay ku tiri deen adigaa maanta aabba noqonaya, islaantaadii uur bay leedahay, reerkaaga baan kuu biilayaa, marka anigu lacag gaar aan kuu soo diraya male, isdaber reerkaagana biilo.
Haye.
Maadaamay lacagtii ka goosatay, adaa igu dirtay, adaa lacagtii ka gooyidhi, hadda lacagta xawaaladda markay bishu markay taariikh 1 tahay buu idaba istaagaa. Suu dhahaa haddana ayaa xawaaladayna gee.
Uma u diidi adi ma u diidi markaa? Ma diidi kartid?
Haddii kale uma diidi karaya, waan ku biraynayaa buu leeyahay.
Haye.
Wuxuu dhahayaa haddaad isiin weyda lacagta waa inaad horta haaf isiisaa buu dhahaa. Lacagta haaf waa inaad isiisaa, waxa kalena deyn soo qaado, bakhaarka deyn ka soo qaado, lacag bay leedahay iyadaa kaa bixinayse. Lacagtana waa inaad aniga haaf isiisaa, haddaad isiin weydidna noolaan maysid, midi baan ku marinaya gebigaagaba. Yaa ku soo sheeganaya?
Haya.
Adiga ilmahaaga yarba waa idin gowracayaa, awalba jaariyad baad ahayde.
Haya.
Rafaadkii sidaan ugu jiray oo sidii ay noloshu ahayd ayaa maxaan ku dhahdaa waxaa dhacday maalinkii dambe inaan umulo. Markaan umulay ayaa inantii waxay tiri inanka inan shaqaale ah oo dee maadaamaad umushay ilmihii wax iigu kariso adigana ku caawisa waa inaad raadisaa.
Hmm.
Inantiibaa la soo qabtay, inantiibaa timi, gabadh dariskaa baan u diray, inantiibaa gabadhii la hadasho wax walba u sheegtoo tiri gabadhii walaalkaa qabayna magaaladii oo dhan dayn baa loo haystaa, ninkiina biilka asagaa qaata, maxaan ku dhahdaayey ninkii halkaasuu carruurtii iyo gabadhii rafaadinaya.
Mhm.
Arrintii gabadhii markay ogaatay waxaa dhacday inay biilkii wareejisay oo maxaan ku dhahaa anigaba inay igu soo qorin ay inankii dhakhtarka ahaa ee hooyadeed u daaweyn jiray intay ku soo qorta ay dhahdo hilib iyo raashin iyo wax allaale waxay u baahan yihiin u gado guriga u gee.
Mhm.
Adigu sidii sidaan ugu jiro mara ii dilaya mara ii lahaana keen dahabkaagiiyo dahabna anigu ma haystaan dhoon xaafadaha dariskaa dahabkii yaraa ee gabadha walaashii ii gaday markaan isguursanaynay iyo wax yaroo lacag oon ursadayba dariskan maxaan ku dhahdaayay u geystay.
Haya.
Dahabkee walaashay kuu gaday waa inaad keentaa habeen walba, waa inaad waxaa keentaa. Heer wuxuu gaadhay xitaa uu alaabtii guriga oo maxaan ku dhahday daahiyadii iyo alaabihii guriga uu dhaho uu soo gadgato.
U iibiyo.
Uu iibiyo.
Haya.
Mararka qaar habeennimo ayuu imaanaya isagoo niman xamaaliyaala wato, markaasuu raashinkii maanta la soo adeegay ku daabulanaya gaari gacan.
Ma raashinka soo iibsateen buu qaadanayaa?
Raashinkii buu qaadanaya, markaasuu leeyahay carwa kaase tuug baa noo soo dhacay oo gurtay ku dheh, carwa kaase hebel baa qaatay ku dheh.
Wallaahi masiiba ku dhacday. Haya.
Arrintu siday sidii u ahayd oo bil walba aan u lahayn dee raashinkii tuug baa noo soo dhacay, albaabkii dhexo furan baanu ka tagnay, xalay baa tuug gurigii u soo dhacay oo raashinkii la gurtay oo inankii marba bil walba raashin kale noogu soo adeegayay oo dee rafaadkii anigu hanjabaada iyo dilka iyo garaacu ii dheeryahay ayaa maalinkii dambe waxaa igu dhacday dee inaan iska go'aansadoon isdhaho sidani nolol maahane bal nolol tan dhaanta oo ilmihii yaraa uu iga dilayo inankayga yaraa uusan arki karinba indhaha uusan ka qaadi karin.
Haya. Intii sheekadu socotay shaashadda inoo garaaca hal mar.
Wuxuu leeyahay
Haya.
inanka yar guriga hadduu soo galo, qolka hadduu soo galo, wuxuu leeyahay inanka yar socod badana muxuu soo doonay, dharbaaxuu labada dhaban ku fujinayaa, bax ha soo gelin qolka.
Mhm. Haya.
Anaa inankaaga yar u sheeg inuusan qolkayga soo gelin. Inankii yaraa ilmihii buu iila seexdaayoo ilmihii baan qolkooda geeyaa, laakiin dee asagoo gurigaa ku jira maba arki karaba, indhaha hadduu ka qaado dharbaaxuu fujinayaa ilmihii yaraa.
Haya.
Sidaan sidii ugu jiray oon dee anigu isaga ooyayey oon isaga rafaadayay, inanteedii yarayd 6 bilood bay gaartay.
Haya.
6 bilood inantii markay gaadhay baan hablo inantii aanu mar shaqaalada noo ahayd iyo hablo kale oo maxaan ku dhahday is urursadaa waxay igu yiraahdeen heblaay anagu waan tahriibaynaa.
Haya.
Waa idin raacayaa baan ku yidhi, waxayga yaraa dahabka ahaa baan soo gatay, maxaan ku dhahdaayey xoogaa yaroo lacag aan urursaday baan maxaan ku dhahdaa soo urursaday, inankii dhakhtarka ahaa baan u dhiibtay. Waxaan ku yidhi walaalow anigu dee nolosha aan ku jiro waad og tahay, inantaana ilmaheeda ha u tashato, hadda waa u waaweynaadeen, aniguna noloshan kuma jiri karaya, waan iska tahriibayaa.
Haya.
Inankii baan lacagtii u dhiibtay, waan baxnay, Etoobiyaan tagnay, Etoobiyaan ka sii tagnay, Suudaan baan tagnay, Liibiyaan tagnay. Dee dhibaatada tahriibta qofna looga sheekeyn maayo, waynu ka dheregsanahay runtii, dhib badan baan jidka kala sii kulmay.
Haya.
Ugu dambeyntii waan ka gudbay, Yurub baan galay aniga ilmahaygii.
Maasha Allah. Haya.
Inkastoon culaysyo badan iyo dhib badan sii maray, haddana dadka qaar waan ka sahlanaa oo maxaan ku dhahdaayey xitaa lacago badan layguma xujeyn oo laba ilmood oo yar baan watay. Ilaahay uunbaa ii cabiidiyey maadaamaan dee dad saasina iga dambeyn oo cuduba iga dambeyn oo ehelna aanan lahayn.
Mhm.
Ilaahay baa adigu ii sakhiray.
Haya.
Yurub baan galay. Yurub markaan galay, maxaan ku dhahdaayey, dowladdii baa i qaabishay, sharci baa lay siiyey. Sharciga intaan laysiin guri baa lay siiyey. Kaamkii kaam baan galay. Kaam kadib adigu dee noloshii step by step adigu markii dambe waan la qabsado dee caadi ilmahaygii baan iskuul geystay. Maasha Allah ayaa noqda.
Haya. Halkii ku halkaa ku dambaysay hadda sidaa u joogta halkaa.
Sidaan adigu sidii ugu jiray. Maya, way soo socotaaye, jabba hadduu bilaabanayaa.
Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Haya. Noloshaada farxad laguguma talagelin miya? Haya.
Noloshayda runtii markaan Yurub galay ee maxaan ku dhahday sharci qaatay ee guri helay ee shaqo helay ee ilmahaygii iskuul geystay, maxaan ku dhahdaayey nolol qabow oo aad iyo aad u qabow baan galay runtii.
Haya.
Asxaabtii iyo dadkii iyo dee dad baad baranaysaa oo markaad isku filaatid dad qof la jecel yahay oo qaraabo badan oo aadan markii hore aad baahnayd aadan lahayn baad yeelanaysaa. Dad badan baan bartay.
Mm.
Waxaa dhacday ugu dambeyn in mar walba lay dhaho maxaad u guursan weyday, inantaada yar iminka waa 10 jir, gabadh yar baa tahay, aad baad u da'yar tahay, maad guursatid. Mar walba dadku waxay dhihi jireen maxaad u guursan weyday, lacagna waad haysataa, nolol baad haysataa, ilmahaagii hadda way kuu koreen, maxaan ku dhahay wiilkaagii waa nin weyn oo barbaar ah, inantaadina waa tan 10 sano jirta, maad guursatid.
Mm. Haya.
Mar walba waxaan soo xasuusan jiray noloshii mugdiga ahaydee aan ka soo baxay ee uu igeliyey ninkii gabadhayda dhalay, dhibtuu ii geystay, maxaan ku idhahdaayey markii aan wiilkayga aabihii dhintay rafaadkii aan maray, waxyaalihii baan mar walba soo xasuusan jiray.
Mm. Haya.
Waxaan idhi anigu nin dambe oo ilmahayga dhibaateeya inaan guursado ma rabo. Qof walba wuxuu dhihi jiray maad guursatid. Ayaantii dambe hadalkaa maad guursatid baa runtii aada ii dhibay.
Haya. Maad guursatid si lagu lahaa baad guursanaysaa, bad baad gelaysaa markaa.
Waxaan isbaranay haddaan badgelayaa, hadda ayaan baddi ugu xumayd gelayaa.
Imse hablood baa jira oo hadda lagu dhaha maad guursatid, heblaaye maad guursatid, naa ugaasay guurso, naa shakiri maad guursatid, naa miinay maad guursatid, naa beelay guurso, naa qumanay guurso. Imse laydinku dhahdaa naa iiday guurso, walaa waa lagu dhahaa dadka, anigaaba laygu dhahaa nine waar guurso ku soco.
Aniga runtii go'aankaygu ma ahayn qof dambe oo ilmahayga dhibaateeya inaan guursado, laakiin dee nasiib iyo waqti baa socda iyo calaf iyo qoraalna wuu socdaayo, wixii laguu qoray kolba waad maraysaa.
Haya, haya,
Waxaa dhacday ayaantii dambe inaanu isbaranay inaan xaafaddii aan deganaan jiray hore aan ka guuray aan xaafad kale u guuray.
haya,
Waxaan isbaranay nin dee markaa anigu aan isidii
Maama Malyuun hal qof hadduu.
haya,
waxaan isku baranay wuxuu dhihi jiray masaajid aniga agtayda ah ayuu kitaabo ka bixin jiray.
haya. Hadda adkaata sheekada marka fadhiga ka kaca. Haye.
Ninka nin.